Meesha laguma dilin, meel kale lagu soo dili, dilki meel kale lagu soo fuli, meeshaa la dhig inuu meesha imaado.
Salamu alaikum. Mimi ni Edo kijana na Saila alitoka alikuwa kwangu.
Rabbi ha u naxariisto, wiil Soomaali ah ayaa lagu gowracay magaalada Nairobi ee xaafadda Islii.
Cunugeeda meesha laguma dilin, meel kale lagu soo dili, dilki meel kale lagu soo fuli, meeshaa la dhig inuu meesha imaado, dad dabagal ku sameeyey waa sheekadan.
Waan ka xumahay, marka waan idin garab taaganahay. Wixii biliiska looga baahday iyo hataa madaxdooda u tegitaankooda diyaar baan u nahay, waan soo qaadaynaa. Idinkan hadda waan idin tacsidaynayaa. Waa geeri laga naxo runtii, nin dhalinyaro oo xanaqaad oo caafimaad qaba. Shaki kuma jirana in la dilay. Marka waajibaadka dowladda ka saaran marka waa inay baaraan oo ay soo qabtaan dadkii dilkaasi geystay. Marka waan kala war haynaynaa, waan idin garab taagannahay.
Dad Soomaaliya la socda lagu ayaga naftigood group waa keligiis mina sheegaya hadda iska.
Group sidaa?
Macnaha ayaga keligiis macnaha meesha ma gelin, afar qof aa la socda hadda ugu hayaan.
Soomaali ah.
Oo Soomaali kale oo meesha lista ku qoran.
Wiilal miya?
Oo wiilal haa, listigaas kulli waa la rabaa. Meesha iskuul waa mogta, iskuulkaas gudihiis wax ka dhacay sid camera ma laha, waana ceeb meesha biyo lagu qabaysta.
Oo yaab.
Ani biyayga naftigeed markaan sugaal ishaar inaan markaan ku imaado inaan kuu dhiibo dharka aan biyo qabays qaato gudaha galo aan la soo noqdo.
Maayo, shaki kuma jirin. Wax khalad
Haddayni waa ini raadi soo minte.
Salamu alaikum. Mimi ni Edo kijana na Saila alitoka alikuwa kwangu. Ilikuwa Friday, nimemchemshia maji ameoga, ameniambia naenda msikiti kusali. Sasa ameenda msikiti amesali, kurudi nimemuongoja sijamuona. Jioni ndo ameenda na vijana wangu wawili. Sasa vijana wakaniambia Arafat tumeenda na yeye Simo, kufika huko kuna kijana kuna nywele kubwa kubwa ameshika Arafat. Sisi na wadogo sasa tumeshindwa kumsaidia. Sasa Arafat sisi tumetoka huko bila kumuona, tumemtafuta tumemkosa. Jana ni Saturday, tumeenda polisi zote za Eastleigh tumemtafuta. Polisi wametuambia mpaka 72 hours ziishe ndo tunaweza kuwasaidia. Sasa leo asubuhi kuna kijana yetu wa DCIO nikampiga simu sasa kumuuliza tu Buruburu, ndo akaniambia huo kijana ni maiti. Maiti jana jioni ndo tumerokota hapo section 3, enda hapa Kenyatta tumepeleka mochari maiti. Hivyo ndo sasa tumekuja hapa lakini tunataka haki kwa sababu
Mlipofika hapa ni jeraha aina gani ambayo mlipata wa kijana?
Sasa maiti tukiangalia anatoa damu kwa masikio, kwa mdomo, huku kwa mabega zote kuna majeraha. Sasa huyu kijana ni kama tu amepigwa ama amefanywa tu kitu kwa sababu mwili yake yote iko na alama. Sasa sisi tunataka haki, mtusaidie. Ni kijana mdogo, hajui Nairobi, ametoka Mandera, hii holiday ndio amekuja hapa. Sasa Mungu tu atoe haki yake na mwenye amemuua.
Rabbi ha u naxariisto, wiil Soomaali ah ayaa lagu gowracay magaalada Nairobi ee xaafadda Islii. Sidoo kale gacan ku-dhiiglihii ayaa la sheegay in gacanta ay ku hayaan laamaha ammaanka. Waa war iyadana farxad leh. Waxaan rabaa dhacdadan siday u dhacday inaan kugula wadaago xogihii ugu dambeeyey iyo halkay wax marayaan, iyo sidoo kale xaafadda Islii waxaa ka dhacay xalay oo laga yaabo inaadan ogeyn. Haddaba sheekadan sidee u dhacday, muuqaalkan ayaa rabaa inaan kuga faahfaahiyo iyo xogihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkii guud ee noo soconayay ee magaalada Nairobi ka socday, sidoo kale soo qabashadii.
Dad badan oo dhalinyaraha ganacsiya waddankan ku leh iyo sidoo kale kuwo waddankan u joogay arrimo dhoof. Dhacdooyinkan soo laalaabanaya ayaan la ogeyn sababta kalifaysa. Inta badanna waxaa falalka isu geysanaya waa Soomaali, marka laga reebo waxyaabaha dhaca ah. Haddii qof in la shaqoolo noqoto, Soomaali ayaa Soomaali kala shaqoolaysa si qofkaasi markaasi nafta loo dhaafiyo, kadibna lacag ku bixinayaan. Tusaale ahaan, Haashim sida uu sheegay, saddexdii gabdhood oo hore oo khaarijiyey Maamuris, waxa uu sheegay in lacag dhowr milyan ay ku qaateen isaga iyo tiim, saddexdaas qofoodna ay tiimkaasi ku khaarijiyeen. Maamuris marka hore qorsho uu ahaa oo gabadha lala qaba ay soo adeegsatay, markii dambena ay noqotay Nusayba oo ah gabadha ay dhashay oo qorshaha ogeed, si aysan isaga u sheegin in ayadan la khaarijiyo. Gabadhan Aamin oo la socotay in la soo baxday, iyadana sidaas lagu khaarijiyey. Markii dambena gabadhi kale oo ay saaxiibo ahaayeen inay ogeyd xogihiisa hoose uu ka cabsaday in ayadana markaasi ay u hogaamiso in la xiro ama ay sabab u noqoto isaga xarigiisa, iyadana sidaas uu ku khaarijiyey. Sidoo kale ninka lasoo qabtay aan idiin sheegay oo magaciisa lagu sheegay Faasuul Maxamed, magaciisa hore Baawul laakiin hadda la yihahdo Faasuul Maxamed, oo dabcan Muslim inuu yahay naloo sheegay, ayay xalay ama shalay qabteen ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa DCI da oo dabagal ku hayay, kaas oo loo haysto inuu yahay shaqsigii khaarijiyey Allaha u naxariistay Cabdi Nairobi oo uu markaasi ku dhuumaaleysanayay. Soo qabashadiisa kadibna waxaa la ogaadaba in horey isaga iyo laba nin oo kale ay markaasi u khaarijiyeen nin markaasi ah askari ka tirsan DCI da oo baaris ku haya kiis kale oo eedeysanayaal kale, kuwaas oo usoo adeegsaday si markaasi informationka raggaas oo dhanba loo waaya. Ninkan ayaa 23-dii bishii sideedaad 2023-da waxa uu khaarijiyey askarigaasi. Sidoo kale boolisku waa ay ku guuleysan waayeen inay gacanta kusoo dhigaan, laakiin kiiska Cabdiraxmaan iyaga oo daba taagan ayay xaafadda. Waa bilaha ay gaaladu isu diyaarinayaan Christmaska oy fasaxa isu diyaarinayaan. Fasaxa markay aadayaan waxay rabaan dhaqaale ay markaasi kusoo damaashaadaan oo kusoo ciidaan. Marka waa badanayaan falalka khaarijinta iyo dhaca, waa sii kordhayaan. Iyadoo marka sii kordhaysa, Soomaalidiiyaaba sii hordhacaysaba. Waxaad ogtahay midda kale bilahan in dadka ugu badan lagu khaarijiyo wadamada Afrikada ama gaalada, sababtoo ah ninkii lacag yar loo sheegaba wuxuu soo khaarijinaa wixii uu rabo, si markaasi ciiddiisa iyo wixiisa ay si smooth ah ugu socdaan oo wixiisa uu si fudud ugu qaato. Booliska Kenyana waxay laba jibaarayaan dadaalka soo qabashada eedeysanayaasha baxsadka ka ah laamaha.
Haddaa magaalada Nairobi ku nooshahay, waxaa kaaga digayaa maalmahan waxaa imaaday dad Soomaali ah iyo dad waddankan u dhashay Oo sida maaragtay muslimiinta oo kale u labisan, naagi nin leh, Soomaali iyo maaragtay dad kale ajnabiya leh, oo haddii gacmahaaga ma aragtay, xitaa haddaad gabar tahay xijaab wadatid, laakiin intaan ay ku bannaan tahay, meel ka mid a jirkaaga hadday taabtaan, wax walbo jeebkaaga ku jiro, moobeelkaada, wax walbo ma aragtay aad haysid, runtii way kaala wareegayaan. Waxaan dadka kale ay kuu malaynayaan Jam Streeta lagugu baarnaya, anko hortiisa ama Gaarisa Lodge ama Tawfiiq hortiisa lagugu baarnaa, adoo rabo inaad cabaayad soo gadatid, moobeelkaagii, lacagtaadii, wax walba. Dad badana ay ku dhacday runtii maalmaha Nairobi, dadkaasa aad iyo aad ugu soo batay. Waxaan ku dhihi lahaa, markaa gurigaa kasoo tegaysid, adkaaru sabaax soo akhriso ama adkaarulmasaa, hadba maaragtay xilligaad adiga maaragtay guriga kasoo tegaysid adkaar akhrisaan ku dhihi lahaa. Iskana ilaali qofka ugu horeyn uu ku taabanayaa, ka fogow. Marka qofkii ku taaban rabo aadan aqoonin, ka fogow ayaan ku dhihi lahaa. Digniinta labaad aan reer Nairobi dhalinyarada aan ujeedinaya waxay tahay, maalmahan waxaa soo badatay wiilasha Soomaalida markay qof ajnabi ay la dagaalayaan way ku goobtaan. Soomaaliya, goobaska jooji. Haddii ninka aad ku goobanaysid uu ku dilo, ogow dowladda stationka lugihiisu ku tagayaa. Waxaa leeyahay difaacu nafsi ay ahayd, dhiiggaagana maaga lagu dilayaa, macnaha dhiig ma lihid, ma fahanti? Qof laguma dilaayo, diin laguma siinaayo, cafisna ma jiro, macnaha waxaad ku leedahay ma jirto. Xagga dowladda waxaa ka tahay dameer dhintay oo kale. Iska ilaaliya idin dhihi lahaa. Labadaasa maaragtay Nairobi aan ugu digi lahaa. Xasan Jibaaro idin leh, ka daaya nabarada qalbiga. Waa idin jeclahay Soomaaliya.
Okay, hadda muujida markaan gabadhu taaban doonaa. Gabadha markuu taabto jirkeeda, way raaci doontaa gabadha. Fiiri, wax yar u fiirso. Waagaag saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan ku hayaa arrin halisteeda wadata, isla markaana ka bilaabatay xaafadda Soomaalidu ay degto ee Islii ee magaalada Nairobi. Hadda waxaa sidan samaynaya waa wiilal Soomaaliyeed. Waxay gacmahooda kusoo akhriyeen wax aanan la garanaynin, kadibna gabadha ayay taaban doonaan. Gabadhuna way raaci doontaa, waxayna isku degi doonaan in guri ay meesha ku leeyihiin ay saartaan. Bal arrintan halista ah iyo muuqaallo ay duubtay kamarada CCTV-ga ee ku xirnayd mid ka mid a guryaha ku yaalla xaafadda Islii ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Balse intaana sheekadan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like garayso, sidoo kalena aad share garayso, si dad badan uu u gaaro, isla markaana ay ugu baraarugaan arrintan halista ah ee hadda ka bilaabatay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Bal ila daawo muuqaal ay duubtay kamarada CCTV-ga mid ka mida guryaha ku yaala xaafadda Islii, islamarkaana wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah uu isku dayi doono in gabar uu jirkeeda taabto, kadibna gabadhu way raaci doontaa. Bal waxaa dhaca ila daawo muuqaalkan. Halkan u fiirso, waa kan mujida. Gabadhi waatan way wareersanta. Markaan gabadha aaday u wareersan tahay, derbiga madax sarsaaraysaa, marna qoortaysa u qabsane, sababtoo gabadha way miir daboolan tahay. Ninkan dhalinyarada waaye, ninkan dhalinyarada waaye, ninka gabadha wata. Waa arki doontaan wejigiisa, si fiican looma arkay. Waa kan ninka kan waaye. Soo baxuu leey gabadha, mujida namari uu leey gabadha. Wuxuu rabaa marka jaraanjarta inuu la fuulo gabadha. Gabar ehludiin ay ahayd. Hooyada wacday, waxay ku tiri: "Hooyo, nin baa i dhibaya, waana wareeraya." Hooyada marka waxay dhihi doontaa: "Qur-aan akhriso hooyo." Qur-aan ay akhrisan doontaa, markaasay gabadhu miirsane oo ninka ka haray. Inta kale o dhan wuu iska wadwataa, wuu daba socdaa. Waa kan ninkan waay, ninkan dhalinyarada mujida, gabadhu way daba socdaa. Waa hagaag, waxaan rajaynayaa in dhammaantiin aad ka bogateen muuqaaladaas. Waxaad duubtay kamaradii ku xirnayd guriga ay dhacdadu ka dhacayso oo ku yaala halka loo yaqaano Four Street oo ka tirsan xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii. Haddaba dhacdooyinka noocana Kenya aad bay ugu badan yihiin, balse inta badan waxaa laga soo tabin jiray gabdhaha jaamacadaha aada ama gobolada kale Kenya aada ama townka aada ama xaafadaha kale ee dadka madowga ay ku badan yihiin baa dhacdooyinka noocan la kulmi jiray. Qofku isagoo iska socdo oo danihiisa wata baa la taabanaya qofka, markaas baa waxa ugu dambaynaya miirkiisoo dhanaa qofka baxay. Qofka marka waxay sameeyaan, way baartaan hadduu telefoon wato, hadduu lacag wato. Qofku markii wixii oo dhan lagala baxo oo laga tago, qofku soo miyirsan jiray. Waana dhacdooyin inta badan Kenya iyo meelo kala duwan oo adduunka ka mid a ka dhaca, balse hadda dhalinyaradii Soomaaliyeed baa bilaabay, xaafadda Islii bay ka dhex bilaabeen. Bal ka waran ninkaas weyn ee gabadhaa yarta ah oo abtigeeda uu ugu sheegay inay tahay 13 jir buu saas ula dhaqmaya. Waxbuu taabsiinayaa, gabadha waa iska raacaysaa. Waxaa suurtagala ay u badan tahay in gabdho badan uu barnaamijka noocana ku sameeyey. Ugu dambeyn ninkan markii sheekadu ay fashilantay oo gabadhii arrintii reerkooda ay u sheegtay, gurigii dabaqa ahaa ee camera CCTV-ga muuqaaladii lasoo bixiyey, de nin iska abulo meel qol ka degan oo ahaa, boorsiisu qaatay, dabaqi dhannaa uu deganaa uu kasoo cararay. Kadib kiiskiisa waxaa loo geeyey ciidamada booliiska Pangani.
Xalayba waxaa lagu sameeyey tracking, in la dabagalo oo telefonkiisii la track gareeyo. Eightka laga qabtay meel la yirahdo 8 Street isagoo shax ku cabay. Ugu dambeyn ninka hadda saldhigga booliska Pangani buu ku jiraa. Balse qof walbo waxaan kula dardaarmayaa in marka uu gurigiisa ka baxayo isagoo weyse qabo uu soo baxo, adkaarta uu afka ku hayo, si uu uga fogaado ama uga gaashaanto dhacdooyinka noocan oo kaleeta oo xilli walba ku qabsan kara. Ewel xaafadihii kale ku badnayd, lakiin hadda Islii bay ka dhex bilaabatay. Fadlan muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro, dadkuna ay ugu baraarugaan khatartan hadda ka bilaabatay xaafadda Islii. Sidoo kale asxaabtaada reer Kenya ah muuqaalkan ku mention garee si dhacdooyinka noocana ay uga digtoonaadaan.